بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا ما شئت سهلا. اللهم اجعل جميع أمورنا كلها سهلا. Waxaynu ku soo jirnay baabkii sheekhu baabaystay, faslun fii mucjizaati rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam. Waxaanaynu soo qaadanay waxyaalo fara badan oo ina tusaaya mucjisaadkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Mucjisaadkaasna waxay markaa fawaaidooda ka mida inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ina tusayaan maqaamkii uu lahaa ee weynaa. Waxaana biidn illahi alkariim casharkeenna labaad oo ku saabsan markaa mucjisaadka nebiga aynu ka qaadi doonaa maanta. Wa biannahu ay wa akhbara, nebigu wuxuu ka warramay biannahu satakhruju naarun, inuu dab ka soo bixi doono min ardi alxijaasi wa ashbaahi hada, fawaqacat kulluha kama akhbara almustafa calayhi asalaatu wasalaam waadixatan jaliyatan. Soo lama hayo. Waxaa nebigu ka warramay calayhi salaatu wasalaam waxyaalo fara badan aynu soo aragnay. Waxyaaluhu rasuulku ka warramay waxaa ka mid ah wa biannahu satakhruju naarun, dab inuu ka kici doono min ardi alxijaas, dhulka Xijaas leno dab uu ka kici doono, naari ay ka kici doonto, iyo wa ashbaahi haada, waxyaalo markaa dabkaa la mid ah rasuulku uu ka warramay. Fawaqacat kulluha, waxaasoo dhamna waxay u dhaceen kama akhbara sala allahu alayh wasalam, suu nebigu markaa uga warramay, waadixatan jaliyatan, iyadoo markaa cad oo waadixa oo muuqata. Masalada ku saabsan dab inuu ka soo bixi doono ardulxijaaz, waxaa markaa nebiga ayaa ka warramay, xadiis saxiixa ayay ku soo aroortay. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu sheegay dab inuu ka kici doono oo naare ay ka soo bixi doonto dhulka Xijaas. Xijaas haddaa maqashaana waa Maka iyo Madiina, degaanka markaa jiidaa dhararane markaa eriyada ayaa Xijaas, ardulxijaas la yidhaahdaa. Markaa nebigu wuxuu tilmaamay dhulkaas dab baa ka soo bixi doona. Dabkaasi waxay culimmadu tilmaamaan, Ibnu Kathiir kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu ku sheegay, waxaan filayaa qarnigii saddexaad inuu yidhi qarnigaasaa dabka uu ka dilaacay, halkaa naare ay ka kacday, oo dab markaa dhul gubtay ama magaalo gubatay ma aha, ee dabunbaa markaa istaagay dadka u muuqda oo ardu Shaam laga arkay, dadka iftiimaya markaa laga arkay, oo muddo dheer markaa jirtay, weliba dhaqdhaqaaq iyo socod samaynaysay ayuu sheegay markaa Ibnu Kathiir raxmatullaahi tacaala calayhim. Culimmadana waxay ku macneeyeen xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ee dab inuu ka kici doono ardulxijaaz oo naare dhulka ay ka soo bixi doonto, dadku ay arki doonaan, iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dee Saxiix Bukhaariga ku sugan ee rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, Tabuuk, qaswadii Tabuuk la odhan jiray markii laga soo noqday ayaa nebigu wuxuu caawa dabayl ba'an baa soo dhici doonta ee cidina yaanay istaagin. Dadna laba nin baa kacay oo istaagay, ama qof walba beerka dhulka dhig. Dadna dadkii beerka dhulka dhigana qof waliba dabayshaa dhacaysa waa ka gabaday. Laba nin baa istaagay, labadii nin markaa dabayshii waa ambisay oo waxay buurbuur markaa Jabalu Dayi la yidhaahdo dusheeda ayaa markaa ay ku tuurtay. Waqaala lithaabit ibnu Qays, nebigu wuxuu ku yihi taciishu xamiidan watuqtalu shahiidan, facaasha xamiidan wastashhada, waanuu shahiiday bilyamaama, meesha Yamaama la yidhaahda ayuu ku shahiiday. Waqaala licuthmaan bin Cafaan radia allahu tacala canhu, Cuthmaan bin Cafaan wuxuu yihi tusiibuhu, waxaa ku dhici doonta bal waa masiiba ku dhici doonta shadiidaha daran. Waqaala fii rajulin min almuslimiina yuqaatilu qitaalan shadiidanna wuxuu ku yidhi inahu min ahli nnaari wa ahlu nnaar, faqatala nafsu, ninkaasi naftiisii buu dilay. Waxyaala nebigu uu ka warramay ee siduu uga warramay u dhacday waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray markaa Thaabit ibnu Qays ibnu Shamaas, saxaabi ansaariya buu ahaa, yaro dhaga culus oo dhaga culays leh. Waxaa saxaabiga nebigu uu ku yihi taciishu xamiidan wa tuqtalu shahiidan, waxaad noolaan doontaa adoo xamiida oo lagu mahadiyey, waxaana lagu dili doonaa marka adigoo shahiida, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga isagoo xamiida waa noolaa. Dagaalkii Yamaama xilliguu dhacayay, Yamaama waa Musaylimat lkadaab, dagaalkii lala galay ee ardul Yamaama ka dhacay, markaasuu saxaabigeeda shahiido, dagaalkaa uu ku dhintay. Marka Cuthmaan bin Cafaan nebigu wuxuu ku yidhi tusiibuhu balwa shadiida. Marka xadiidkii uu ka warramay rasuulku janno in loogu bushaareeye 10kii saxaabi ee iyagoo isku goob jooga markaa jannada loogu bushaareeyey, waxaa ka mid ahaa Cuthmaan bin Cafaan radia allahu tacaala canh. Nebigu wuxuu saxaabi Abu Hureyre uu ku yidhi jannada ugu bushaaree maca balwa tusiibuhu, balaayo iyadoo balaayana waa ku dhici doontaa. Marka balaayadu waxay noqotay dee in la dilo saxaabiga, gurigiisii loogu yimaado isagoo khaliifa khulafadii ka mid a, gurigiisii loogu dhaco oo deedna marka halkaa lagu dilo, Ilahay raalliha ka ahaado. Rasuulku nin muslimiinta ka mid oo dagaal lagu jiray aad si ba'an u dagaalamo, muslimiintu aada uga farxeen oo gaalada si ba'an ula dagaalamay, nebigu wuxuu waa min ahli naar. Marka dambe ninkii naftiisii buu dilay, ninkii markaa waxay naftiisi buu daxayntu dhaawacmay, uu hayn waaye xanuunkii ayuu isdilay marka.
Nabigu u yimi calayhi salaatu wasalaam, wajaahu waxaa rasuulku yimi Waabisata bnu Macbad yasalahu can albiri walismi, faqaala nabigu wuxu tasal miyaa jiita, miyaad u timi, tasalu can albiri walism? Qaala licaliyi wazubayr, wuxuu ku yihi, walmiqdaad bn laswad, idhabuu baxa ilaa rawdati Khaakh, beerta rawdatulkhaakh la ydhaha taga, fa ina bihaa daciina, gabadh awr saaran baa markaa ku sugan, macahaa kitaabun, kitaab sidata. Fawajaduuhaa, waa heleen gabadhii. Faankaratu, inay kitaab hayso waa dafirtay. Uma akhrajadu, markii dambe waxay ka soo saartay min ciqaasihaa, timaheedii bay ka soo saartay. Markaa timaha marka ay ku dabtay, oo ciqaasku waa timaha markaa la daba, halkaasi ka soo saartay. Xadiidkan ama dhowrkan qodob, Waabisata bnu Macbad radia allahu tacaala canhu waa saxaabi ka mid a saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maalin buu nebiga xaggiisa u soo kacay isagoo doonaya inuu rasuulka weydiiyo maa huwa albiru wamaa huwa alithmu. Horta biri wanaaggu muxuu yahay, ismiguna muxuu yahay, dembi maxaa la yidhaahdaa, maxaa wanaagsan la yidhaahdaa? Marka markuu saa isu soo agtaagay, rasuulku wuxuu ji'ta ayaa ji'ta, ma waxaad u socotaa tasalu can albiri walithm? Su-aashuu u socdo nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Ma taasaad u socotaa baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka waa maxay manaa? Rasuulku wuxuu uga warramay saxaabigu wuxuu u socday uu doonayay. Marka qaala nacam. Markaasaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, alithmu maa xaaka fii sadrika wakarihta an yatalica calayhi annaas. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeyaan ismiga ama dembiga waxaa la yidhaahdaa maa xaaka fii sadrika, waxa laabtaada xoqa ee wakarihta an yatalica calayhi annaas, aad nacdana dadku inay kugu arkaana aada nacdo. Albiruna waa xusnu lkhuluq, biriguna waa dabeecad wanaag ama dhaqan wanaagaba nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib iyo Subayr bn Cawaam iyo Miqdaad bn Laswad waa saddex saxaabiyo ajillo ah, raggii duulaanada iyo dagaalada markaa macruufka ku ahaa ah. Ayaa nebigu wuxuu u diray isagoo u ambabaxayo fatxu Maka sanadii sideedaad ee hijriyada, bishii Ramadaan, oo magaalada Madiina nebigu ka soo ambabaxay, ayaa wuxuu beerta la idhahdo markaa la Rawdatulkhaakh taga, beertaa gabadh baa ku jirta, gabadhaasi waraaq bay sidaa, waraaqda inooga soo qaada. Qof dumaroo awr saaran bay kusoo bixino, Maka kusii socota oo sow waraaq reer Maka u sida. Waraaqdaas nebiguna wuxuu doonayay inuu Maka uu dul dego uun iyagoon ogaan oo duulaanka aan ogaan oo ka warhelin. Ilaahayna rasuulku waa baryay, wuxu ilah warka iyaga ka qari. Kadibna haweenaasi waraaq bay qaaday, waraaqdaasoo ay ku qoran tahay faina rasuula Allahi sala allahu alay wasalam markaa muwajihun ilaykum, rasuulku waa idinku soo socdaa oo rasuulku xaggiina ayuu markaa u soo socdaa, bijeyshin kasayli yasiiru, bijeyshin markaa kasayli oo yasiiru walba kada, ayuu saxaabigu yihi. Marka nebigii oo ciidan wata, ciidan hadaad moodo, oo yasiiru kaleyli, sida habeenka u socda, habeenkii sida aan loo dareemin u socda, markaa ciidan markaa gaadgaati ayi ah. Deedna saxaabadu waa teen gabadhii maan arag bay tidhi. Cali bin Abi Taalib wuxuuhi nebigu been sheegi maayo ee waraaqda ama waad soo saari ama dharka ayaanu kaa saari, aduu iga yaraba taga bay markii laga yara tegay madaxeeda markaa ay markaa soo sare ka furtay, timihii bay baadhay, kadibna waxay ka soo saartay waraaqda. Nebigaa loo keenay waraaqdii, mise waxaa diray saxaabigii la odhan jiray, waxaa la odhan jiray saxaabigii jaliilka ahaa ee Xaatib bin Abi Baltaca. Xaatib bani Abi Baltaca wuxuu nagu soo maray rususha ergooyinku nebigu diray calayhi salaatu wasalaam. Fasalkaa wuxuu ku jiray ragguu nebigu u diray. Waliba Xaatib waxaan filayaa inuu Miqowqis u diray, meligii markaa waxa weeyaan Masar ninkii loo diray baa Ilaahay raalliha ka ahaaday. Waxaa kaloo sheekhu tilmaamay raxmat ullaahi tacaala calayhi, dee gabadhu waa dafirtay markii timaheeda laga soo saaray. Waqaala liabi Hurayrata radia allahu tacala canhu xiina saraqa shaytaanu atamra inahu sayacuudu facaal. Waqaala liaswaaji adwalu kuna yadan asracu kuna lixaaqan bi, fakana kadalik. Waqaala licabdillahi bni Salam anta cala alislaami xataa tamuut. Wadacaa sala allahu alay wasalam lianas bian yukthira allahu maalahu wawaladahu wayatuula cumruhu, fakana kadalik. Caasha fowqa 100 sanati walam yakun lahu axad, lam yakun axadu min alansaari akthara maala minhu. Wadufina min awlaadihi addukuuri lisulbihi 120 ibna qabla quduumi alxajaaj siwa kayrihim, wahada musaraxun bihi fi saxiix Albukhaari wagayrih. Halkan sheekhu waxa uu tilmaamay nebigu Abu Hureyre wuxuu ku yidhi markii shaydaanku habeenkii uu timirta ka xaday ayaa wuxuu yidhi nebigu sayacuud, waa soo laaban doonaa ninkaasi. Facaada, waa soo laabtay. Abu Hureyra waxaa mas-uul looga dhigay timirtii sakaadulfidriga. Sakaadulfidri inta meel la toomiyey ayaa la yidhi Abu Hureyre adigu mas-uul ka noqo, gaadhka ka hay. Abu Hureyre oo gaadhkii haya ayuunbaa wuxuu arkay nin jawaan sitoo koona timirtii dhinac markaa ka guranayo. Abu Hureyra wuu qabtay. Deedna ninkii waa baryootay, wuxuui warniyow, nin miskiinaan ahay, saaxiibu ciyaalin baa, nin faqri eryaayo, ubad yaryarna haysta, warniyow iska kiisayda, Ilahay khayr ha ku siiya. Waa sii daayey.
Aroortii markuu waagii baryaa, nebigu wuxuu ku yidhi: "Maa facala saaxibuka ya Aba Hurayra?" Abu Hurayra, saaxiibka xalay ka waran, ninkii xalay aa wada hadasheen? Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul, waxaasuu sheegtay, faqri buu sheegtay, waa sii daayey. Inahu sayacuud," buu, waa soo laaban doona. Habeenkii labaadna waa soo laabtay, habeenkii saddexaadna waa soo laabtay. Habeen saddexaadku waa kii aayatul kursiga baray. Markaa Abu Hurayra ku adadkeeyey. Aroortii nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Ninkaas waa shaytaan weeyaan," oo wuxu uhi: "Sadaqaka wahuwa kaduubun," run buu kuu sheegay isagoo beenawaasa. Marka waxaa ka mid a mucjisaadkii nebiga xaasaskiisi baa rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey yaa markaa waxa weeyaan ugu hor dhimanaya haweenka nebiga oo xagga haleelka nebiga ugu soo xiga, wuxuu nebigu yihi: "Adwalukuna yaddan, ta idinku gacan dheer ayaa asracu kuna lixaaqan bi, aniga ta iigu soo deg deg badan xagga haleelkaa." Marka xadiidka madaahirkiisaynu ku qaadnaayo, inantii ugu gacan dheerayd haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniinkii, tii ugu gacan dheeraydba markaa waxay ugu dhimashada nebiga haleelaysay. Taasi waa xagga daahirka weeyaan, laakiin xagga macnuhu adwalukuna yaddan waa tii idinku deeqsisan ee ugu waxbixin badan weeye. Haweenkii nebiga laftoodu saasay u qaateenoo gacan walina waliba gacanteeda balan gacanta eegnaynu mitirino oo xadhig baa mid walba gacanteeda loo ugu gacan dheer in la eego oo gacanteedu tay dheer tahay, ta kale ay ka dheertay. Lakiin macnuhu sidaa ma ahae. Nebigu wuxuu ku macnay adwalukuna yaddan inay tahay ta idinku deeqsisan. Tay ugu deeqsisanaydna markuu nebigu dhintay waxaa ku xigto xaggii geerida haweenkiisa ugu hor dhimatay gabadhii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh radia allahu tacaala canha wa ardaaha, oo nebiga ay ilmaabti ahaayeenoo nebiga eedadii baa dhashay. Marka horena waa u soo mar. Nebigu wuxuu ku uhi Cabdullaahi bnu Salaam, wuxuu ku uhi: "Anta cala alislaami xataa tamuut," bimacnaa islaam baad ku sugnaanaysa laa dhimanaysa. Huwa maata cala alislaam. Marka wadacaa sala allahu alay slam, rasuulku waa u duceeyey lianas bn Maalikna, wuxuu ugu duceeyey bian yukthira allahu maalahu, in Ilaahay maalkiisa badiyo, waladahu, wayatuula cumruhu, fakana kadalik. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, dee dadku waa kala qiimo badan yihiin. Hooye qiimo badan baa dhashay Anas bnu Maalik. Anas soo garan maysa? Anas bnu Maalik Alansaari hooyadii waxay islaan maskax badan wa kaanad umuhu Ummu Sulaym baa la odhan jiray. Ummu Sulaym hadee jira Ummu Salama lagu khalda. Ummu Salama waa muhaajirad, Ummu Sulaymna waa ansaariya. Ummu Salama waa min zawjaati Lmustafa calayhi salaatu wasalam, min ummahaati lmu'miniin. Ummu Sulaymna waa zawjatu Abi Talxata Alansaari, waa xaaskiisii, wa Ummu Anas bnu Malik radia allahu tacaala canha. Marka Umu Sulaym nabigay waxay arkay rasuulku cid gacan yaray aanay la socon. Hajeer qofku markuu weyn yahayna cid u yaro khidmayso oo kabaha iyo biyaha iyo waxa u soo qaada, gogasha iyo uu isaga baahan yahay. Markay aragtay rasuulka carruur aan la socon, waxay u keentay nabiga Anas bin waxay: "Yaa Rasuul Allah, Anas haada, Anas bnu Malik ghulaamun kayis falyakhdumka." Ah, waxay rasul, inankan yar soo maaragtay, waa inanka hooyada u ahayd, waa 10 jir marka, ilaa 9 jir, 10 jir. "Yaa Rasuul Allah, inan kaa yar waa Anas baa le, waa fariid, ha kuu shaqeeyo." Markuu nebigu ka aqbalay, haddana ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, dan yar baan kuu leeyahay." Intay gaar nabigu la, "Ya Rasuul, Anas u ducee." Ilaahay u baray Anas bin Malik radia allahu tacala canhu. Markaasuu nebigu gacmaha taagay calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma akthir maala, ilaahu maalkiisa badi, wa waladahu, ilahu ubadkiisadan badi, wabaarik lahu, wabaarik lahu fiihima, una barakee, waadkhilhu ljannata, ilahu jannadaadana geli. Marka ka waran duca cajiiba. Hooye la yaab le maahay, hooye miskiinada oo dee ubadkeeda markaa maryahana u xidha, cuntadana siisa may ahayn. Aakhiradiisii ifkiisii dambe ka fikeraysa. Anas bin Maalik markii dambe horeeda jaamacaddii nebigu ka baxayoo wuxuu ahaa min almukthiriin. Marka la tirinaya cidda xadiidka nebiga ka wariyay, toddobada nina ugu horeeya ee mukthiriinta ama almukthiruun ee nebiga xadiidka faraha badan ka wariya ayuu horta Anas ku jira. Taasi waa mid weeye. Ansaarna isagaa ugu xoola badna markay dhaqaale noqoto, ubadkana isagaa ugu badnaayo. Wuxuu leeyahay Anas bnu Maalik: qabla quduumi alxajaaj, Xajaaj intaanu ardulxijaas imanin, waxaa iga dhintay 120 inan. Hadda maha hablo, inan ayaa iga dhintay buuhi. Marka laga reebo markaa waxa weeyaan kuwa kale waqti kale dhintay ama kuwii kale noolaa marka laga reebo, 120 wiil baa iga dhintay. Marka 120-kan wiil oo markaa waladu sulbiya siday suurtagal u tahay? Waxay suurtagal u tahay dee addoomaa jiray, dumar addooma. Waxaa la ninku afar xaasna leeyo, markaa dumar markaa xor ah, 30 kaloo addooma ana uu leeyahay, oo 30-kaas ay sanad wada dhalaan marka ayaa suurtagala. Marka adigu 120-ka carruur ayaa ka dhintay. De marka wuxuu yihi ta saddexaadna waan rajaynaya buu odhan. Ta saddexaad waa maxay? Wa adkhilu ljanna weeye. Wadacaa sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ugu duceeyey an yuciza allahu lislaama, islaamka in Ilaahay ku xoojiyo, bicumar ibn Khadaab ow biabi Jahl. Faacazahu allahu, Ilaahay waa ku xoojiyey islaamkii bicumar ibn Khadaab radia allahu tacala canh. Wadacaa, nabigu waa habaaray, calaa Suraaqata bni Maalikin fartatamat.
Way liqday markaa bihi farasu, faraskiisu wuxuu galay oo markaa uu ku riiqday fii jaladin, meel adagoo min alardi, dhulka ka mida. Wasaakhat qawaa'imuhu fiiha, gomadihiisuna markaa way galeen dhulkii. Fanaadaahu bilamaani, ammaan baan idin siinaya buu ku dhawaaqay. Wasa'alahu adducaaa lahu, nebigu inuu duceeyna waa baryey. Wadacaa licaliy, nebigu wuxuu Cali ugu duceeyey yadhab allahu canhu alxara walbarda, in Ilaahay qabowgiiyo dhaxantaba uu ka kaxeeyo. Falam yakun yajidu xaran walaa bardan, qabow iyo dhaxantoona Cali ismay arki jirin. Wadacaa lixudayfa, nebigu waa uga duceeyey leylatan, habeenkii bacatha uu u diray yaatii bikhabari laxzaabi, an laa yajida bardan, inaanay qabow is arag. Falam yajidu xataa rajac, qabow ismay arag ilaa uu soo noqday. Halkanna nebigu ducooyinka rasuulka waxaa ka mid ahaa calayhi salaatu wasalaam, xilligii Maka la joogay ee muslimiinta dhibaatada ba'an lagu hayey, inuu Ilaahay nebigu baryey calayhi salaatu wasalam, uhi: Ilaahayow, axad alcumarayn, waa Camar bin Abi Hishaam oo Abujahal ah, Camar binu Hishaam oo Abujahal iyo Cumar binu Khadaab, oo Ilaahu labadaa mid markaa islaamka ku xooji oo mid islaamka markaa waafaji. Ilaahay wuxuu islaamkii waafajiyey Cumar bnu Khadaab. Cumar bnu Khadaab waa islaam. Waxaanay saxaabadu tilmaameen, Kacbada kumaanaan ag tukan jirin ilaa Cumar bnu Khadaab islaami radia allahu tacala canhu. Nebigu wuxuu habaaray Suraaqata bnu Maalik bnu Jucshum, waa intaanu Suraaqa islaamin, wayaa Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu iyo rasuulka oo soo hijroonaya sii socda ayuu markaa faras kale kala daba tegey si uu nebiga u arbusho iyo Abubakar, oo dee nebiga loo soo gaadho calayhi salaatu wasalaam. Fartatamat, dabeedna fartatamat, waa liqday markaa bihi isaga farasu, faraskiisu way markaa way quustay fii jaladin min alardi, meel adagoo dhulka ah ayaa markaa ay ku hoobatayoo wasaakhat qawaa'imuhu fiiha, lugaheediina ciidda ayaa liqday. Marka irtatama ficilkaa la yidhaahdo macnaheedu waa taradda, waa hoobashada ama kudhaca. Marka fartatamad, way hoobatay, bihi isaga farasu, faraskiisu wuxuu la hoobtu la galay fii jaladin min alardi, meel gawaano adagoo dhulka ka mid ah ayuu la galayoo wasaakhat qawaa'imuhu fiiha, wasaakhat qawaa'imuhaa fiiha, faraska markaa lugaheediina dhulka ayaa liqay. Oo dee markuu nebigu habaaray ninkii markaa Suraaqatu Maalinkaasoo markii dambe uu islaamay, faraskiiba markaa dhulka gomadihiisa dhulka liqay, markaasuu dhaqaaqi kari waayey. Markaasuu nebiga baryay inuu nebigu u duceeyo nabadna markaa uu nebiga nabadgelinaayo. Cali bin Abi Taalib nebigu wuxuu ugu duceeyey markaa alxara walbarda in Ilaahay ka kaxeeyo. Calimana dhexmoon jirin baa kuleylna ma arki jirin. Xudayfa binu Yaamaan ayaa dagaalkii la odhan jiray markaa Alaxzaab ayaa nebigu wuxuui: man yaatiinii bikhabari alqowm, qoomka ayaa war iiga keenaya. Qoomkaas waa nimankii Quraysheed, yaa akhbaar ka keenaya baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa waxoogaa la aamusay. Markaasuu yidhi: ayna Xudayfa? Markaasuu la yidhi: Xudayfa waa kan. Xudayfa kacoo, i'tinii bikhabari alqowm. Dhaxan baa jirtayoo gaajaa jirtayoo cabsi baa jirtay. Intaa ka war adu qiimee, ummad gaajoonaysa, gaajo macluulaysa, wax la cunaa la waay, dhaxan ba'an baa dhacayso, jiilaal baa lagu jiray. Qodob saddexaadna waxaa jiray cabsina way jirto, gaalada dee ku gadaanayd muslimiinta. Markaasaa nebigu wuxuu: Xudayfa kacoo, i'tinii bikhabari alqowm, orod qoomka gaalada intaad dhex gasho warkooda ii keen baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa tegey saxaabigii, wuxuu hi dhaxantii markaan sidaa isu taagay ima dhaxantii Ilaahay iga kaxeeye. Marka diirimaadu baan dareemay, waan diiray, waa dhaqaaqay, gaaladii baan dhex galay, waa kii warkii soo qaaday ee markii dambe nebiga u keenay calayhi salaatu wasalaam. Wadacaa nebigu waa ugu duceeyey libni Cabaasin an yufaqihuhu allahu fi ddiini, in Ilaahay diinta markaa uu fahansiiyo. Fakana kadalika, sidaas ayuu noqday, diintii waa fahmay. Wadacaa nebigu waa habaray calaa Cutbata bin Abilahab, ninkii la odhan jiray, an yusallida allahu calayhi kalban, in Ilaahay ay uu ku salido min kilaabihi, faqatalahu lasadu, libaax baa ku dilay bizarqaa, meesha Sarqa la yidhaahdo. Rasuulka mucjisaadkiisii waxaa ka mid a la arkay nebigu Cabdillaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu ayuu duceeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu duceeyey: allahuma faqihhu fi ddiin wacallimhu ta'wiil, Ilaahu diintaadana fahansii, tafsiirka Qur-aankana bar. Ilaahay waa baray. Oo Ibnu Cabaas xabru haadihi lumma, ummaddan caalimkeedii ayaa markaa loo bixiyey oo markaa magaca ayuu lahaa. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha nebiga laga arkay calayhi salaatu wasalaam nin la odhan jiray Cutbata bini Abilahab, waa nebiga inadeerkii rum ah. Weliba taa waxaa u dheer, nebiga xidid buu la ahaayo, hablihii nebiga Seynab bin ahayd baan filaya, Seynab bintu Rasuulillaahi sala allah alay sl ayuu qabay. Markii uu nebigu diinta waxyiga lagu soo diray, rasuulku diinta ku baaqay, ayaa Abu islaantii markaa Cutbo hooye u ahayd oo markaa xamalaat alxatabi ah oo Abulahab xaaskiisii Arwa bintu, waxaa la odhan jiray Arwa bintu Sakhar baa la odhan jiray, ayaa inankeedii waxay fartay inuu furo Zaynabna uu furo oo Zaynab bintu Rasuulillaahi ah uu eriyo. Inantiina waa eriyey, nebigana waa aflagaadayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa habaaray oo wuxu uhi: allahuma sallidhu, allahuma sallid calayhi, ilah waxaad ku sallidaa kalban min kilaabika, marka eyda aad abuurtay ka mida ku sallid. Ninkii deedna safar buu galay waqti waqtiyada ka mida, Urdun meesha reer iyadoo la maraayo Gobolka Zarqaa la yidhaahdo iyadoo la joogo ayuu habeenkii libaax soociyey. Marka waa safar 30, 40 nin meelahaasa, libaax baa soociyey. Cidii markuu maqlay wuxuu: "Libaaxaas anuu cunayaa, anuu qaadanayaa." War libaaxaas ku qaadanaya intuu 40 nin baad la socotaaye, aadar joog baa la yidhi. Maya, nin Maxamed baa igu habaaray buu yidhi, libaaxaas anuu cunayaa baan filayaa. 10 nin baa intaasoo nin baa inba dhinac laga siiyey, meel bartama ah ayaa la dhigay. Marka xaggan lix baa laga siiyey, xaggan toddoba, xaggan sideed, xaggan sagaal, xaggan shan, isaga dhexdaa la geliyey. Marka de waa laga yaaba habeeno badan meesha in la joogo ama dhulka habeeno badan markaa la maraayo. Aduu waqti waqtiyada ka mid a ayuu libaaxii intuu yimi oo dadkii o dhan uu ka soo tallaabsaday ayuu isagoo halkii hurda uu markaa waxa weeyaan qaatayoo uu la tegey oo libaaxii markaa uu dilay. Waxaa kaloo iyadana la mid ahayd nin baa nebiga dhagax ku dhiftay dagaalkii Uxud. Markaasuu yihi markaa: "Khudnii ana ibnu Qamia, waxaana ninkii Ibnu Qamia la odhan jiray, iga qabo." Markaasaa nebigu wuxuu ku yihi: "Aqma'aka Allah," macnaa Ilahay ha ku jejebiyo ama ha ku burburiyo. Markaa ninkiina Ilahay wuxuu ku ninkii buur meel buura jooga iyo bahalkan biciidka ama goodirka la yidhahdo buuraha ku nool ayuunbaa ninkii arkay. Buurta dhakadeed intuu hirdi kaga soo bilaabay marka geeskii ayuu dhulka ku keeno. Markaa dhulka markaa waxay usoo madaxa usoo ergeysaa usoo dilaayo. Markaa khulaasadu waxay dad badanoo nebigu ahaa habaaray calayhi salaatu wasalaam, dee habaarkii rasuulku waa ku dhacay. Marka wadacaa nebigu Ilaahay wuxuu baryay binusuuli lmadari, roob inuu doo, xiina sa'aluuhu dalika, xilligay nebiga weydiin liqaxdilmadari, abaar awgeedna ay Ilaahay markaa nebiga ay u weydiiyeen arrintaa. Roobkiina waaday, walam yakun fi samaa'i qasacatun, samadana caad yarina ma oolin. Fahaara saxaabun, daruur baa soo kacday, amhaal aljibaali, wamudru, roob baa uday ila aljumcati alukhraa, ilaa jumcihii kale laga gaadhayo. Xataa sa'aluuhu, ilaa nebiga ka dalabay birafcihi, inuu roobku ka joogsado. Fadacaa waay nebigu Ilahay buu yihi, fartafaca wakharajuu, waanay soo baxeen, yamshuuna fi shamsi, iyagoo qoraxda soconaya. Tanna waxay ahayd nebi isagoo rasuulku khudbaddii jumcaha saaran oo mimbarka saaran ayaa nin caraabiya halkaa ka soo galay. Wuxuuhi: "Yaa rasuul Allah, qadacat isubul wa jaa'at alciyaal, waxaasaa dhacay oo waxaasaa dhacay, carruurtii baa gaajada, waddooyinkii baa go'ay, waanu macaluulnay, Ilaahay noo bari." Markaasuu rasuulku gacmaha taagay: "Allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna, allahuma akithna," buuri. Anas bin Maalik oo xadiidka warinay wuxu uhi: halkaasaan fadhiyey. Waxaa meesha la ydhaha markaa Salci, waa buur magaalada Madiina markaa waxa weyaan kaga beegan, waayo masaajidka nebigu xaggaas u jeeday. Salci waxay kaga beegantahay markaa koonfur galbari oo kale ku tahay markaa magaalada Madiina. Buurta Salci iyo annagana waxba noomay dhexayn. Buurta dabadeed waa daruur yar oo aad moodo gaashaanka leeg aad u yar baa ka soo booday. Markay Madiine dusheeda markay daruurtii ballaadhatay, rasuulkuna weli mimbarkii uu saray, khudbad buu akhriyayaa, waa hilaacdo, waa onkoday. Waxaan arkay masaajidku intuu darooray nebiga garhkiisi biyo ay ka da'ayaan. Marka hadda waa isla markiiba ilaa jumcihii kaluu roobku da'aayo, nebigu soo khudbadaynaayo ayuu nin caraabi oo u kacay. Markaa masuu: "Yaa rasuul Allah, daadad baa waa la dardhaday, daadad baa dadkii kala xidhay, xoolisuma baxdaa dhacday, Ilaahay noo bari roobka markaa naga joojiye." Markaasuu nebigu baryay: "Allahuma xawaalayna walaa calayna," nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu roobkii joogsaday. Markaasay saxaabadu soo baxeen iyagoo markaa lugaynaayo. Waxaasoo dhan waxay mucjisaadkii nabigeena tusayaanoo rasuulka Alla berigiisiyo ducadu Ilaahay subxaanahu watacaala uu bariyey oo la aqbalay. Markaa ducadaa nebiga sidaynu uga faa'iidaysanaa? Waxaynu uga faa'iidaysanaynaa shay qofka sameeyey nebigu uu duceeyey. Waxaa jira waxyaala badan oo qofka la yimaada rasuulku u duceeyey calayhi salaatu wasalaam. Raxima Allahu imra'a, ya raxima Allahu imra'an samxan idaa baaca waida ishtaraa waida iqtadaa, raxima Allahu imra'an sallaa qabla alasra casra arbaca. Qof in laga faaidaysto ducooyinka mar ducooyinka nebiga waa arka in la aqbalay. Camal haddaad aragta nebigu qofka sameeye uu duceeyey, waa inaynu ku dadaalno la nimaadna. Marka baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo sheekhu uhi fakana kadalika wuxuu ihi markaa wadacaa nebigu waa u duceeyey Abi Dalxa, Abu Dalxa waa u duceeyey, wamra'atahu, xaaskiisii Uma Sulaym, an yubaarika Allahu lahuma fii leylatihima, habeenkooda in Ilaahay u barakeeyo. Fakana kadalika, saasoo arrintii noqotay, Ilahay baa habeenkaa u barakeeyey. Faxamalad, waa umushay markaa, faxamalad, way uuraysto, fawaladad, waxay dhashay Cabdullah. Fakana min awlaadi waxaa tiscatun kulluhum culamaa. Wadacaa nebigu waa u duceeyey liummi Abi Hurayra, Abu Hurayra hooyadiina rasuulku waa u duceeyey radia Allahu tacaala canhu, bilhidaaya ayuu ugu duceeyey. Fadahaba Abu Hurayra waa tago, fawajadahaa, waxay taktasil, iyadoo maydhanaysa, waqad aslamad, oo islaamta. Wadacaa nebigu waa u duceeyey liummi Qays, gabadhii Ummu Qays bint Muxsin la odhan jirayna, ukhtu Cukaash, Cukaasho walaasheed, biduuli lcumr, in Ilaahay cumri dheer uu siiyo. Falam naclam imra'atan, gabadh ma ogin markaa cumirad maa cumirad, la cumri siiyey inta iyada la cumri siiyey. Xadiidka Nasaa-i baa wariya fii baabi qusli lmeyt, baabka ayuu marka Imaam Nasaa-i uu ku wariyay. Halkan nebigu dadku u duceeyey waxaa ka mid ahaa gabadhii la odhan jiray markaa imra'atu Abi Dalxa oo Umu Sulaym. Umu Sulaym yaa garanaya? Mar dhaweyd buna hadal haynay iyo hooye u ahay, waa Anas bin Maalik hooyadii.
Ayaa waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid a ilmo yar baa ka dhintayoo markaasay sabir cajiiba sabirtay, iyadiyo odageedina habeenka ay kulmeen. Nebigu wuxuu ugu duceeyey yubaarik allaahu lahuma fii leylatihima, habeenkooda in Ilaahay baraka u geliyo. Ilmay ku qaaday sidii ilmo yar bay musho markaa inanka nebigaa u magac bixiye, Cabdullaahi baa loo bixiyey. Nebigaana canqariyeyoo timir yar intuu markaa ka dhigay nebigu markaa ka dhigay buda uu ka dhigay ama uu jilciyey u dhan xaragga ugu naba. Ninkii deedna Ilaahay tafiirtiisa u barakeeyo, fa kaana min awlaadihi tiscata kulluhum culamaa, sagaal inan oo culimo ah buu dhalay. Marka dee sagaal inan oo culimo wax sahlan maaha. Marka xamalatu shareeco Ilaahay diintiisii xambaaray wax sahlan maaha. Culimmada islaamkuna had iyo jeer waxaad aragtay Nabiyullaahi Sakariya calayhi salaam oo Ilaahay baryaayo, Ilaahay inaan weydiisanaaye oo le markaa wajcalhu Rabbii radiyan, wajcalhu Rabbii radiyan, Ilah waxaad ka dhigtaa ilmo aad ka raalli tahay. Qaala rabbi inii wahna alcadmu minii washtacala ra'su shayba walam akun biducaa'ika rabbii shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'i wa kanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliyan yarisunii wayarisu min aali Yacquuba wajcalhu Rabbii radiyan. Ilahay wuxuu weydiistay ilmo diinta uga dambeeya isagoo markuu imaam Nabiyullahi Zakariya uu hoydo waxa weeyaan isna diinta markaa isaga dabadi diinta ka shaqeeya. Marka waxaa runtii mudan cudad badan baad arkaysaayo Ilaahay weydiistay markaa ubad khayr qabo Ilaahay uu siiyey. Waxaa ka mid ah, waa aragteen wadaadada quraadi way garanayaane, wadaadkii Ibnuljazari la odhan jiray. Ibnuljazari waxay u yaqaaneen culimmadu Bukhaariga quraada marka xadiidka laga ama muxadisiinta marka laga warramaayo ama xadiidka nebiga marka laga warramaayo, Bukhaari meel adag buu kaga jiraa. Marka cilmulqiraa'aadka laga warramaayana Ibnuljazari wuxuu ka jiraa meel adag. Marka iyo Imaamu Shaatibi iyo waxay ka jiraan meel aad iyo aad u miisaaman ayaa marka ay kaga jiraan. Ibnuljazari raxmatullaahi tacaala calayhi aabihii ubad ma lahayn muddo dheer, ilaa fii aakhiri cumrihi ubad Ilaahay ma siin subxaanahu wa tacaala. Fii aakhiri cumrihi ayuu Maka yimi, biyihii Samsam ku cabay, Ilahay buu gacmaha u taagay. Wuxu ilah waxaad isiisaa inan caalima, ilah waxaan weydiisanayaa inan caalima inaad isiiso. Waxaan filayaa waqtigaa xaj bay ahayd ama cumray ahayd, waqtigaa uu joogay Rabadaan baa u dhoweyn oo Rabadaantii markaa Rabadaan baa lasoo dhaafay baan leeyahay. Rabadaanteedii kale waxa u dhashay marka Ibnuljazari raxmat ullahi tacala oo Maxamed bin Maxamed bin Maxamed bin Maxamed Ibnuljazari ah ayaa u dhashay oo Ilaahay subxaanahu wa taala uu siiyey. Marka dee had iyo jeer baryada Ilaahay subxaanahu wa taala qofka uu baryo, dee horta abwaab fara badan bay gasho. Ubadka ayaa kamid ubad kuu soo duceeyo oo ahludiina haddii Ilaahay ku siiyo waa min nicam Illahi tabaaraka wa xudaamu dunya hadday ururiyaan oo hanti badan ay yeeshaan macno badan taasi male. Waxaa ka qiimo badan qof kuu soo duceeyo Ilaahay subxaanahu wa taala kuu soo barya. Waxaa kaloo ka mida nebiga waxyaalihii markaa ducooyinkiisii la aqbalay ee la arkay, Abu Hureyra nebiga hooy Abu Hureyra hooyadii ugu baaqay diinta. Abu Hureyrana hooyadii aad buu u jeclaa. In badan baynu ku aragnaa Qur-aanka Kariimka, cafwan, in badan baynu ku aragnaa aathaarta Abu Hureyra markaa hooyadii ka warramaaya, oo markastoo taariikhda Abu Hureyre la xusaayo hooyadiina way kula socotaa. Marka Abu Hureyra hooyadii aad buu u jeclaa. Waxaana filayaa in waxa weeyaan isaga iyo inan kale un inay ahaayeen oo labada carruur ay lahayd. Marka Abu Hureyra hooyadii islaamka u bidhigo, islaamtii waa diiday. Waxay ma islaami maayo, anuu sidaydii horaan ahaanayaa, aan saa ku wada socono, aduu islaamnimadaada hayso. In badan buu ku celiyay. Markii dambe nebigu yimi, wuxuu yaa Rasuul Allah, waxa weeyaan u ducee hooyaday. Nebigu waa u duceeyey, Ilaahay buu baryey, waabuu soo noqday, waaba islaamtii oo islaamtay, waa shahaadatay, intay meedhatay islaamtay. Marka Abu Hureyra aad buu ugu farxay radia Allahu tacala canhu wa ardaa. Nebigu wuxuu u duceeyey Umu Qays bintu Muxsin, gabadhii la odhan jiray. Cukaasha bin Muxsin bay hooye iyo walaala ahaayeen, oo Cukaashana waa ninkii nebigu ugu bushaareeyey maxay inuu ka mid yahay kuwa yadkhuluuna aljannata bikayri xisaabin walaa cadaab. Ee nebigu intuu maalin yidhi waxaa ummadda islaamka ka mida intaasoo kun 70,000 yadkhuluuna aljannata bikayri xisaabin walaa cadaab, kumaankum Ilaahay jannadiisa ku gelaayay cadaab la-aan iyo xisaab la-aan. Ayuunbaa Cukaashma gacanta taagay, wuxuuhi yaa Rasuul Allah, udcu llaha an yajcalanii minhu, Ilaahay ii barya in kuwa igu daro. Faqaala calayhi salaatu wasalaam anta minhu, waad ka mid tahay baatuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin kalaa kacay, sawaaka biha Cukaash, Cukaasha kaaga dheereeyey. Marka halkan haweenaydan cumrigeeda Ilaahay dheereeyey oo lama arag markaa gabadh inta Ilaahay cumri siiyey iyada la cumri siiyey markaa lama arag. Warama alkufaara, nebigu gaaladii waa ku turay yowma Xunayn biqabdatin xantaba min turaabin ciida. Waqaala waxaanu shaahat alwujuuhu, wejiye ayaa xumaaday. Fahazamahum Allahu tacala, Ilaahay waa jabiyey gaaladii. Wamtala'at acyunuhum, indhahoodana waxay bay buuxsantay turaaban, ciid bay buuxsantay.
Marka ciid yaroo nebigu xantobo yaru qaadan badnayn oo gaalada uu ku saliya, mid walo gaaladii ka midaba ciiddii wax ka mida indhaa ka galay. Marka wamtalaad acyunuhum, indhahooduna waa buuxsanay turaaban ciid. Wakharaja, waa baxay nebigu, calaa mi'atan, 100 buu kusoo baxay, min Qurayshin, Quraysh, yantadiruuna, sugaayay, liyafcaluu bihi makruuhan, si dhib ugu geystaan. Fawadaca turaaba, ciid buu ka saray, calaa ru'uusihim, wamadaa, waana socday. Markaa walam yarawhu, manay arag nebiga calayhi salaatu wasalam. Mucjisaadka nebiga waxaa ka mid ahaa yowma Xunayn ayaa nebigu ciid qaaday oo gaaladii uu ku saydhiyey. Waxaanay culamada qaar u daliishadeen qowluhu tacaala: "Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha rama", aayaddaa. Deedna gaaladii mid gaal kastoo ka mida ciid baa indhaha ka gashay. Waxaa kaloo ka mida nebigu calayhi salaatu wasalaam 100 nin oo Quraysha ayaa markii hijrada wax yar ka hor ayaa loo diyaariyey nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Gurigiisii markaa isku gaadhay ama hareeraha ka maray. Kadibna waxaa dhacday Ilaahay riyo hurdo ayaa quluubtoodii lagu turo, waa seexdeen. Nebigu 100-kii ayuu soo dul maray iyagoo markaa hurda oo waxa weeyaan markaa seexday. Ciid baana weji madaxyada kaga shubay, waana soo dhaafay rasuulku calayhi salaatu wasalaam iyadoo wax dhiba markaa aan la gaadhsiin. Marka arrimaha aynu sheegnay iyo, baaraka Allahu fiikum, sheekhu inoo sheegay baynu ujeednaa iyo arrimaha fara badan oo ka midiba waxayna tusayaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam mucjisaadkii waaweynaa ee rasuulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Taasna waxayna baraysaa nebiga qiimaha Ilaahay u yeelay iyo masilada Ilaahay rasuulka uu dejiyey. Waxaanay tahay dee qofka muuminkii markaa nebiga arrintaas waxay u siyaadinaysaa iimaanku nebiga rumaysnaa inuu kordhuu siyaado, maxabadii iyo kalgacalkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu hayeyna marka inay korodho. Ilaahay subxaanahu wa tacala ayaynu ka baryaynaa an yahdiyana ilaa siraatihi almustaqiim waan yakfira lana waliwaalidina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Halkaan ku dayno.